2026 Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaado Muqdisho looga kala tegey. Horta ciddii beensan jirtay doorasho qof iyo codahan oo qof iyo qorihaan soconayn, doorasho qof iyo Xasan haan soconaynin, xisbi xoolo dadweyne xaabsan soconaynin, AMISOM waa baxee, Yurubaa lacagta jirtay, khawaarijaana qabsane, waxaas ma shaqayso. Maantay iyo shalay waad arkayseen Maraykan iyo xulufadiisa Kismaayo. Soomaaliya ma xumee, Xasan iyo Muqdishaa xun. Dadka cunaa meeshaas joogo, sac gees weyn loda geedka ka bixiyaa joogo. Soomaaliya badanoo dhaqanaa jirto, garsoor kor lagala socdo xalaala leh. Xasan Sheikh oo mataqaanay risaasta Danam la siiya ka beec mushtaraayo, warkiisa laguma jiro. Kismaayo waa loo tegay Axmed Madoobe, waxaa la yidhi: "Nin yahow, Jilib aale boorkana waa la dhisaa, talisaa laga dhigaa, 5000 oo Danamana waa lagu tababaraa, hubna waa laguu siinaa." Soomaaliya muxumee, Xasan iyo qoryaa xun. Soomaaliyana isku filan tahay, laakiin Afrikaan Soomaaliya ciidan geysay, dhaqaalo nooga guratay iyo kuwa Muqdisho jooga haddaan reer galbeedna waa soo ogaana. Hadda waxaan samaynaynaa marka qolo walba garoona u dhisaynaa, 5000 aan u tababaraynaa, waa u qalabaynaynaa, ka badanba looma baahno. Xere AMISOM 5000 ay joogtaa ma jirto, diyaaradahuna kor ay ka ilaalinaan. Soomaaliya waa isku filan tahay. Puntlandna horey loo tijaabiyey oo Daacish iska saartay oo cirka laga taageeray, ciidan loo tababaray Danama. Jubbaland 5000 ay hadda keensanaysaa, meelaha kale sida Koonfur Galbeed iyo Hiiraan State iyana waa ku jiraan iyo Galmudug. Gacanta Xasan ciddii ku dhacdana lagama soo saari karo. Xasan iyo Turki intii markay maqleen waxay dhaheen: "Jilib annaga uga hormarayn." Waxa waaye ciidan maleeshiyaadaan wadaynaa, Birqdaar baa garab siinayso, waa laga hormara. Waxaas ma shaqaysa. Laakiin hadda qolo walba gooniya loola macaamilaa. Hadda Jubbaland garoona loo habaynaa gooni ah sida Balidoogle ah, bartaasba gobolka Jubbada Dhexe laga xoreynaa. Soomaaliya dhibaatada Xasan ku haya waxaa ka daran oo lasoo ogaado, reer galbeed ogaadeen, ina waddan walba Afrikaan intuu 50 askari keenay oo 1 milyan reer galbeedka ka rabo, hal meelna la xoreyneyn, oo mar walba markii sanad la joogo magacaa la bedelaa, UNISOM, AMISOM, waxaa soon wax oo problem socdaa aa jiro. Waxa waaye Sierra Leone 50 askari keentay, 100 milyanay rabaan aa lagulaha. Fiiri, Soomaaliya waxay dhahaan marka Soomaalida waa isku filan tahay. Ciidanka Soomaalida waxaa lagu tijaabiyey Xamar ilaa Xaradheere intii u dhexaysay, gaalada indhahooda shanta ahayd. Ciidanka Soomaalida si u dagaalama, dhulkooda si u difaacana. Laakiin waxaa la ogaaday dhibaatada haysato, qaabka saraakiisha loo qabyaaladeeyo, qaabka shidaalka iyo rasaasta reer galbeedka laga keeno looga beec mushtaro, oo tii Azerbaijan ugu dambaysay, Masar oo qoryo la jiida keentay oo qabiilo ay haystaan haddoo la arkay oo lasoo bandhigay, oo qabiil gacantiisa uu galay iyo qoryo suugay oo cadibilo saarnaay oo 4.5 lagu qaybsaday. Wixii marka Yurubiyan iyo American markay qiimeeyeen caasimadan Muqdisho iyo dadkan xukunka joogaa xunaa la yidhi mugi wiilasha Soomaaliyeed ma xuma, Soomaaliyuna ma xuma, Soomaaliyana waa isku filan tahay. Cidda marka la saaroo haya waxa waaye Afrikada deriskayna iyo kuwa aan deriska nala ahayn oo 50 50 askarinta Soomaaliya keenay, dhaqaalaha adduunka ugu cunaayo, Soomaaliyana aanan lagu dhiso haynin, Soomaaliyana aan lagu xoreeyo haynin. Axmed Islaan marka laga soo farxasho, Puntland baa ku xigto, Somaliland baa ku xigto. Wejiga reer galbeedka Afrikaan saaridda iyo Soomaali dibudhiska, wejiga koowaad waa Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland. Qolo walba hal garoon iyo 5000-a loo ballan qaaday. 5000 waxaa la yidhi caadi ugu filan yihiin degaankaas, 5000 oo askari ka badan looma baahno. Hub dhammaystiran oo military iyo diyaarada cirka ka taageera iyo sahanka iyo saanad dhammaystiran. Wax dambe oo cid cid kale loo soo marsiinaayo ama inta Xamar la keeno la kala qaybsanaayo, kadibna askariga inta $200 la siiyo mid Shabaaba madaxa looga dhigaayana, horta way dhammaatay. Intaas markay marayso, ninkii Xasan ahay marka mashruuc asagu wuxuu iskala yimid la yidhaahdo keligiistaliyaal hore baa jiri jiray, aniguna haddaan keligii taliya noqona. Horta Xasan oo keligiis taliya xilliguu jiri jiray, dadku dad aqli lama ahayn, meeshay rabtaba ha ahaatee. Adduunkan hadda dadku hal social media ay ku jiraan oo af laysku ridaayo, dadkuna ilbax yihiin. Horta dad aan waxba ogeyn oo keligiis loo tali jiray horta ma joogaan. Keligii taliyana waxaa laga noqdaa waddan xataa gacantaada kugu jiro, jenaraallo akademiya leh, ciidan qaran leh, la qabyaaladaynin, sidii kuliyadda uga soo baxaan u howlgalo. Laakiin adigu waxaad rabtaa 5000 in inta Eritrea lagu soo tababaro, markay yimaadiin mid Shabaabka masjidka Caligaduud ka soo goostay inta looga dhiga taliya, saadkana laga goosto, khawaarij usoo dhacdaan, Telegram lasoo dhigaayo. Taas way dhammaatay. Maxaa socda marka? Waxa socdo qorya qaaciisa ha laysla tuuree. Muqdisho iyo Xasan iyo Mahad Salaado isku soo haray, xoolihii dadweynena xaabsaday, shib ha laga yidhaahdo, faraha ha laga qaado.
Soomaaliya inay noolaanayso, Soomaaliya noolaan mayso, AMISOM hadday baxdo waana la qabsana, maxaa dhaqaalaha nooga laga jaray? Waa wareey. Fiiri, meeqa tuugaa joogo, Geelaa joogo, Musafaniyaa joogo, kurtood waa qaaminin, 40 40 sanay jooga. 50 50 askariya inta kuu keeneen ay Yurub iyo Ameerika lacagihii uga qaateen, ay kuliin haddaan baxno waa eber. Soomaalida hal gobol degan iyo Jabuuti oo dhan yaa badan. Markaasaa 50 askari oo Jabuuti inta lagu keenaa waxaa lagu leeyahay 2 milyanna waa inuu Maraykanku siiyo, mushaarkooduna waa inuu $1,200 qaato. Laba gobol oo Soomaaliya inay ilaaliyaan. Fiiri Dhuusamareeb hadda markii aad fiiriso oo doorashada aragti ka dhacaysiin oo waxa aragto ciidan iyo huba joogaan, 20 askari oo Jabuutiyaha joogo, 7000 oo militariga Soomaaliya oo Galmudug joogto waxaa ka mushaar badan 50-ka askari oo Jabuutiyaanka oo marka Liibaan Shulq uu soo degaa meesha taagtaagan oo dadka kala hagaayo oo calaamadda AMISOM wato, waa 50 Jabuutiyaan. Dhuusamareeb gudaheedana 3000 oo Soomaaliya ha joogto, saddex kale oo qabiilkaana waa laga soo helaa, haddana 50-kaana ka mushaar badan. Fiiri marka annaga inaan si meel u laana. Waxaa jiri jiray marka la tahriibaayo doon laba nin wataanoo 200 oo qofood ku shubaysa badda, oo labada boqoloo qofood alla kusoo ridin, labada nin iska qabta, 200 oo qofoodaa badda lagu shuba. Boosaasay ka baxday, Cadani u socotaa, laba qofaa wadata. BBC Aamina Muuse Weeriyaad waxaad ka dhegaysanay marka doon ka shareecatay magaalada Boosaaso kusii jeeday Yaman oo 200 oo qofood badda ku dhaceen, labadii qofoo doonta wadatayna waa yimideen. Annaga marka hadda alla wuxuu nagu soo ridi waayey 50 Jabuutiyaana 50,000 mushaar ha ku qaataanoo meesha degan. Xasan Sheekh marka wax walbuu ku dayey, si walbuu xoolo dadweyne u xaabsaday, aqligiisu waa sii waayey, waa dheragtay, waana soo noqon doontaa tanasul. Meeshaan Farmaaja ka horreey ninkan oo sidaanoo kale isku dayay, laakiin aqliga liisdheeriyoon anigu soo arkay waxaa waaye Farmaajo markaynu wuxuu soconayno arkay intii Kambaala la aadi lahay oo masiirka Soomaaliya dad kale gooyi lahaayeen oo kumeelgaar lagu noqon lahay, intuu yimidow sidii nin xariifa yiri: "Anigu waa tanasulay, waraaqdana shalay diniyaa soo qoray, siday rabeenay u qorteen, haddana ayagaa diideen, Soomaaliya waa idiin tanasulay." Xasan marka wuxuu ka sii waayey Aadan Madoobe geysatay, dadkii boobtay, dadkii barakicisay, qaxooti ka dhigtay, qabyaalad waxaad rabta samaysay, ciddaad rabta dhib u geysatay, waa soco waayey. Soo hadda hee teemka lagugu talagalood wax ku dhacaysay, waxna aad ku dulminaysa waa dhammaaday. Gaalana waa kaa diiday, Soomaaliyana waa kaa diiday. War anugu Xasan Sheekh Maxamuud oo professor ane waa tanasulay, waxa waaye meel fiicana idiin wadee, warka macayse waa ka sii waay, weli waa kusii indhacadya. Maanta ugu dambaysa waxay is haystaan nin Shakiir la yidhaahdo oo wadaad sheegtoon wadaad ahayn oo malxiis u ahay xisbigiisa Galmudug, oo inta codka uga badnaay helay yiri: "Malxiisnimadiina waa ka baxay, qof iyo codaana Xasan noo sheegay, haddii la diido waa dagaalamaynaa." Fiiri marka baadilka marka lagu heshiiyo hadhow waxay timaadaa haqaa dadka isku diro. Soomaali marka waxaan rabaa inay idhaahdo reer galbeedkii awalba magacayna wax looga daldala jiray, kadibna dadka lagu dulmi jiray, hadda shaxdii way fahmeen. Waxay dhaheen qolo walba goonideeda, ninkii wax la yimaado oon u aragnay inuu noolaado inuu rabo waa garab taagana, ninkii raba inuu Xasan ku hoos jurane qor iyo qaaciis waa isla tuurayna. Hadda dowladaa jirtaa lagu leeyahay, madaxweynea jiraa lagu leeyahay, gobolladii iyo hogaamiye kooxeedadii lala shiroo hayaa. Fiiri, waa la daalay, waa lagu daalay. Markaasay qol inta meel soo fadhiistaan waxay leeyihiin madax bannaanida ayna lagu xadgudbayo, Axmed Madoobaa lala shiray. Axmed Madoobe waxaa loola shiray dowladnimadaa lagu dulmiyo, waa lagu duulay. Nin meel degan maamulada ka mida federaala, ciidan haysto, dad iyo deegaan haysto. Soomaalida waa deegaan iyo qabiil. Haddii marka aduu aad dadka taada ku dulmisay, markaasna ay dadku tooda heleen, madax bannaanidayna laguma xadgudbina, madax bannaanidayna dadkan u dhiibanayaa qoyskayga keliya ka dhigay, qoyskayga keliyana horey u soco wayse, oo Libiya ka soco wayse, oo Soomaaliya horey uga soco wayse, oo Uganday horey uga soco wayse, hadda haddana ka socotaa, oo Iraaqay ka soco wayse. Waxaa la rabaa marka inaan la fiirin qarannimada la farageliyey, inaan la fiirin oo la yidhaahdo: war nin baa la doortay, 4 sanoo haysta, wax walba xumaanoo bilo aadan sameey uu sameeyey, gabdha xataa TikTok ka soo caayo iska xirtay, qabuurow qoday, daduu barakiciyey, way ka dhammaatay, waa tanasulay xataa ha yidhaahdo. War xataa ha boobee dhin waqtigeeda ha ku qabto. Waxa jiro nimankan keliga taliyaasha oo Jabuuti iyo Uganda markaad fiiriso, mar walba doorashay qabtaan, laakiin doorasho qof iyo ninka meesha joogaa la yirahda mid xalaala maaha, laakiin teemkeeday ku qabtaan. Ismaaciil Cumar Geele hadda teemkeeda kuma dara, laakiin wuu isku aadistaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa marka waktigiisa hal sano kadib inuu isku aadiyo. War 2025 maxaa isugu aadisa wayse oo u dhihi waysay waa lay doortay, wax soconayaad, laakiin hadda dadkaad la mid tahay. Marka hadda bahashii waxay aaday deegaan walba halala macaamilay aaday. Anigana maanta oon cid aan dhib Aan ahayno Afrikaanta Soomaaliya joogta ahayno maba jirtaba. Nimankii lacagaha nagu qaadan jira, haddii hadda baleen loo helay oo Yurub iyo America ay dhaheen lacag dambe sii mayna, 50 50 askariyo Afrika ka socotee, 5,000 oo Soomaaliyaan dagaalada u tababaraynaa, waana ku haynaynaa, oo annaga sahanka iyo sirdoonka iyo sawirada dayax-gacmeedka ka caawinayno. Horta taasaaba madax bannaani kale iyo alxamdulilaahi ah. Maanta 50 ninoo Shabeellada Hoose joogta haddaynu 50 milyan kugu qaadanayno, 5,000 adi lagu tababarayo, taasaa wax la soo dhaweeya ah. Marka waa soo dhaweynaynaa shaqada oo Maraykan wado oo degaan iyo qabiil ah, waa soo dhaweynaynaa. Qaran lagu xadgudbayna maahano. Xasan Sheekh Maxamuud cadow ka daranay Soomaaliya leedahay male. 2022 videogan duubaa meel ii yaalla, maalintii la doontaan tasaa u fiiriya 2026 Xasan Sheekh iyo Mahad Salaadaan sugaynaa. Walaalayaal, hor maalintaas idinkama aqli badnayn, laakiin xikmadda Ilaahay waafajiyey, videogeena waa yaallaa. Maantana Xasan iyo Mahada Muqdisho looga tagayo, masiirka Soomaaliya Kismaayo looga hadloo haya, isagana lagama taligeliyo hayo. Taan idiin sheega 4 sano ka hor maana saxaya.